Of three was killed by this indiscriminate mortar fire. And then imagine fleeing when your life is packed in a plastic bag. Or when you're carrying your kids because they can't run fast enough. Or you wait for one babushka who can barely walk and another who's forced to run. And all this when there is no let up in the shooting.
Roger that. All good.
And when you have no idea if you can ever return, and to what. When one man's view of historical grievances in Moscow has upended everything that you still took for granted just 11 days ago. Safe for now, on the bus to who knows where. Further south, on the motorway to Kiev, more evidence of the Russian advance. This was the airfield at Vinnytsia. Yes, Russian troops have got bogged down, but they are still coming. Such is the importance.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Brit Somali TV. Xiliyadan oo kale aad nooga barateen falanqayntii wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo ku saabsan dagaalka Ukraine ayaanu idinla wadaagi doonaa. Marka ugu horreysa naga gudoomo war deg deg ah oo haatan dabka ka soo dhacay oo aan isleeyahay dadweynaha nagu xiran oo haatan meel kale kama aysan arkinin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu dhexdhexaadinayaa Ruushka iyo Ukraine. 10-ka bisha March ayaana lagu wadaa in halkaas lagu qabto, waa dalka Turkiga, kulankii ugu horreeyey ee foolka fool ay isku arkayaan. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu muddo 3 maalmooda uu socdo, halkaas uu jilbaha la isku dhigi doono. Warkaasu haatan ayuu dabka ka soo dhacay. Sidaas awgeed ayaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno mar kasta oo aanu helno war muhiima inaad noqotaan dadka ugu horreeyo markaas ogaado warkaas. Waxaanu kasoo xiganay warkaas TRT ayaanu kasoo xiganay oo iyadu qortay warkaas ama daabacday. Intaa kadib waxaanu jecelnahay oo kale inaan idinla wadaagno Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey dadka bulshada rayidka ee ku dhintay dagaalka Ruushka iyo Ukraine inay gaareen 406 qof, 27 ka midana ubad yar yara ay yihiin. Waxaadna arkayseen muuqaalo argagax leh oo dunida oo dhan lagu faafiyey, ubadkaas oo qaxaya oo dhibaatooyin fara badan iyo tacadiyad loo geysanayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu isku dayeynaa inaanu ogaa idinla soo gudbino qodobada ugu muhiimsan. Dhanka kale, maanta xafiiska looga taliya boqortooyada Ingiriiska ee Number 10 Downing Street waxaa ku kulmay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo dhigiisa Canada iyo weliba ka Netherland. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay Ruushka in gaaska iyo oilka uu dunida u beecgeeyo, dhaqaalaha ugu badanna uu ka helo, in laga joojiyey inaysan ahayn arrin sahlan. Inkastoo Ingiriisku uu ka maarmo, haddana waxaa muuqata waddamada Netherland iyo kuwa la midka inaysan ka maarminin, oo haddii gaaska Ruushka laga joojiyo haddaba aysan shidan dooninin. Haddaba arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Qaybaha u dambeeyana waxaanu idiin haynaa war kale oo xasaasi ah oo asaga laftigiisu muhiimadiisa iska leh. Dalka Turkiga, Bakistan iyo Qatar ayaa dabka wax u saaran yihiin. Talow maxay karinayaan? Qaybaha dambe aad ku ogaan doontaan. Injineer Axmed Abtidoon ila soo dhoweeya oo arrimahan oo dhan soo arooriyey, mar walbana nala falanqeeya barnaamijkan dagaalka dalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya iyo NATO oo hadal ma ahane ficil lagala yahay. Hawadii ayaan weli furnayn oo hawadii ayaa weli furan baan leeyahay ee uu doonayay madaxweynaha dalka Ukraine in markaa hawada laga xiro si Ruushka diyaaradihii uu ku duqeynaya halkaas ay uga joogsadaan. NATO arrintaas way ka dhaga adeegtay. Injineerka ila soo dhaweeya, meesha aad joogtaana nala wadaaga, barnaamijkana saaxiibadin la wadaaga. Caawa iyo habeen kala weeye, waa falanqaynta Brit Somali TV. Injineere, si diiran baan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad u mahadsantaha Cabdixaafid, idiga iyo tiimkaagaba aad baan kuu salaamayaa. Waan idiin mahad celinaya British TV, British Somali TV aan idhaahdee. Waxaan kaloo runtii halkan rabaa inaan ka salaamo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo mar walbaba ku xiran telefishinka British Somali
Aad iyo aad.
Waana soo dhaweynaya, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Waa hagaag injineer, sidoo kale waa kusoo dhaweyneynaa. Daawadayaashuna qoraalkoodan ka arkina waa kusoo wada dhaweynayaan. Intaa kadib warkan haatan soo dhacay ee TRT ay qortay dib aan uga imaada, laakiin maanta maxaa ka dhacay Number 10 Downing Street? Kulankii ka dhacay ee saddexda ra-iisul wasaare ay ku kulmeen, dagaalku xaguu marayaa? Wadahadaladii oo maanta wejigii saddexaad galay, maxaad war noo haysaa? Soo dhawow.
Cabdixaafidow, mar labaad waa mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Runtii dagaalku maanta wuxuu galay maalintiisii 11aad.
11 maalmood waa la isgaraacayey. Meel ay waktigaas dheer la isgaraacayey oo waxaan isleeyahay laleeyahay 400 oo shacaba ayaa ku dhintay. Waxaan isleeyahay aad iyo aad baa dadka loogu naxariistay. Waxaan isleeyahay anigu runtii waxaan islaa markii hore waxaa xaqiiqa ah markaad u eegto dagaalada meelaha ka dhaca sida kii Ciraaq iyo kii mataqaana ka dhacay Gaza lagu qaaday iyo marka aad u barbar dhigto, runtii dhimashadu waxaan dhihi karaa waa wax la dhihi karo saas uma sii ba'na. Cid kastoo dhimataa waa wax laga naxo, waa wax fiicanna maaha, laakiin haddana markaad u eegto dagaalada meelaha kale ka dhaca, waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, Qasa markii la weerarayey labadii cashe ugu horreysaba 1000 qof dadaan ka yarayn baa ku dhintay. Mararka qaarna waxa weeye wayba 2000 iyo 3000 bay gaarayeen markii 2 asbuuc dagaalku socdo. Marka runtii markaad halkaas barbar dhigto, iyadoo halkaan quwad weyn oo mataqaanaa super power ay ka dagaalamayso, haddana runtii waxaa ii muuqata in meeshan taxadar badan uu jiro, in aan maaragtay geeridu aad usii badanin oo aysan xadka ka bixinin.
Injineere, ku soco, ku soco, iwad, iwad.
Taas waa mid. Warar kala duwan baa ka soo baxaya labada dhinacba. Waa la is arkay mataqaanaa, waxaa marmahanba socday oo aad dood uga socotay in dadka waddo loo furo. Ciidamada Ruushka waxaa muuqata inay danaynayaan in shacabka meesha laga bixiyo oo dabeetana askartu is arkaan. Ukrainiintu dhib weyn bay taas ku haysaa. Hadal xala ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, waxay sheegeen inay dhammaan eerbooradii militariga iyo wax alla wixii mataqaanaa ciidanka cirku ay isticmaalayeen inay burburiyeen. Maanta hadday diyaarad ku arkaan, ma garanaysaa, hawada Ukraine, ay macnaheeda tahay waddo kale ka timid, lana beegsan doono meeshaas ay ka timid. Taas waxa weye digniintii xala uu dirayey Ruushka weeye. Runtii reer galbeedku dagaal aad iyo aad culus bay wadaan. Wasaad adigu haddaba u sheegtay, Boris Johnson wuxuu martigeliyey ra-iisul wasaaraha Holland ama Netherland iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Canada. Runtii wuxuu sida muuqata Boris Johnson wuxuu hormood ka yahay ama hoggaanba ka yahayba dagaalkii lagu jebin lahaa Ruushka oo aanu ka soo waaqsan lahayn. Sida isaguba uu xaqiijiyey, wuxuu taagan yahay hadalkii uu hadda galabta jeediyeen markii shirka jaraa'id la qabanayana wuu ku yiri: waa in Ruushka laga adkaadaa, waa inaan dagaalkan uga adkaanaa. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Boris Johnson oo maareyn kari waayey coronaviruskii oo arrimaha ku furan aan wada ognahay, dadka weliba Ingiriiska degan ay si fiican ula socdaan, inuu mataqaanaa dadkii Ingiriiskana u diiday inay guryahooda ka soo baxaan, inay shaqo tagaan, u diiday inay mataqaanaa waalidiintooda iyo eheladooda xanuunsanaya ay soo aastaan, oo weliba dembi laga dhigay inaan mataqaanaa cid xanuunsanaysa loo tegi karin, inuu asaguna haddana mataqaanaa Downing Street uu ku xafladaynayey, ay xisbigiisa o dhan meesha isugu imaanayeen. Arrintaasoo dacwadeeduba hadda ay socotay, laakiin waxaad u malaysaa inuu maaragtay ka gilgilayo, iskaga qarinayo arrintan uu leeyahay waxaan hogaaminayaa dagaalka Ruushka lagala hortegayo. Runtii dad badan waxay u arkaan taas inay tahay munaafaqad iyaduna qaabkeeda u dhigan inay tahay, oo mataqaanaa Boris Johnson uu rabo maaragtay inuu kaga fakado dacwaddii ku socotay wixii ka dhacay Downing Street number 10. Taas waa taas. Waxaan rabi lahaa wax yar, Cabdixaafid, inaan arrimaha cunaqabataynta wax yar ka hadlo.
Waaya.
Beryahanba waxaa naloo sheegayey cunaqabatayn aad iyo aad u ba'an in Ruushka lagu hayo. Waxaa naloo sheegayey in, ma garanaysaa, ay naftu ka socoto, jilbaha dhulka loo dhigay. Waxaa naloo sheegayey, ma garanaysaa, in aanu sii jiri doonin asbuucyada soo socota Ruushku cunaqabataynta lagu qabti karay. Runtii research dheer iyo baaritaan dheer aan ku sameeyey, waxaan ogaaday Ruushku inuu leeyahay ugu yaraan 230 bangi oo caalamka ka duwan gashan inuu leeyahay. Waxa cunaqabataynta lagu soo rogana ay yihiin toddoba bangi. Weliba waxaan kaloo baaritaan dheer soo ogaaday in bangiyadii ugu waaweynaa, laba bangi oo aad u waaweyn, oo midna la yidhahdo Sberbank, kan kalena la yidhahdo Gazprom Bank, aysan labaduba ku jirin waxa la cunaqabateeyey oo ay shaqaysanayaan. Runtii arrintaas waxaan isleeyahay waa la boonbooniyey, waa laga badiyey. Cunaqabatayntii Ruushka jilbaha dhulka loogu dhigi lahaa inaan lalaba aadinba, iyagoo runtii laga baqayo in cunaqabatayntaasu ay dhib weyn u keento wadamada reer Yurub oo dhammaantoodba.
Hadda ayaa la wadaa hadalka ah uu Boris Johnson wadaa in gaaska laga joojiyo, laakiin Jarmalku waa ka madax adeygay gaaska in la joojiyo. Qabooba, xilli qaboobaha lagu jira. Waxaad arkaysaa xataa dagaalka xilliga uu kusoo aadiyay Boris Johnson inay runtii ay tahay xilli maaragtay winter ah ama qabooba ah, oo haddii gaaska la damiyo runtii dad badan oo ay dhaxan u dhimanayaan ama mataqaanaa u waxyeeloobayaan. Marka taasna taas weeye. Waxaa kaloo iyaduna jirta runtii warar kale oo iyaguna aad iyo xasaasi u ah, nin la yidhaahdo Lord Lebedev. Lord Lebedev waxa weeye waa lordarka ayuu kamid, House of Lords ku jira Ingiriiska.
Aqalka odayaasha.
Ha, aqalka odayaashu kamid yahay. Waa ninka iskale jariidada la yidhaahdo Independent iyo Evening Standard, labadaba asagaa iskale. Ninkan asal ahaan waa nin Ruusha, Ruushku ku dhashay. Aabihii waxaa laleeyahay, Cabdixaafidu, KGB du kamid ahaan jiraa laleeyahay, asaga aabihii dhalay. Ninkan xisad cusub ayuu mataqaanaa dalka Ingiriiska dhexdiisa hadda ka dhalato, dood aad iyo aad u culusa oo laleeyahay si sahla ayaa nin shisheeye ah oo ciduu la shaqaynayo iyo mataqaan lagu samaynin xataa maarata vettingkii loo baahnaa, baaritaankii loo baahnaa oo lagu samaynin ayaa lord laga dhigay. Tan kasii yaabka badanuna waxay tahay inuu ninka lordka ka dhigaba uu yahay Boris Johnson oo House of Lords ninka ku daray. Marka arrintaas lafteedu waa arrin aad iyo aad xasaasi ah. Meeshii waxaaba jira wax yaroo double standard ahoo waxaa midda kale lagu eedeeyo, reer Yurub oo dhan ay ku eedeeyeen laba arrimoodba Boris Johnson waa lagu eedeeyey. Waa mida, Boris Johnson wuxuu ahaa ninkii 4tii sane ee lasoo dhaafay, 5tii sane ee lasoo dhaafay Yurub kala furfurayey oo magaranaysaa cadaawadda badan qaaday, oo kadib markii uu ka saarayay Ingiriiska halkaas dhibaat waxaa laleeyahay Boris mashaluu saxsanaa mase maanta uu leeyahay reer Yurub oo aan midowna ayuu saxsan yahay. Arrintaas dad badan, saxaafad badan baa ka hadlaysa, waan arkay. Arrin kalaa jirto oo magaalada London waxaa loo yaqaanaa magaalada ay dadka Ruushka hantida ka soo dhacba bariga oo dhan ba aan idhaahdee, wadamada reer bariga hantida faraha badan ka soo dhaca meesha ay ku nadiifiyaan oo mataqaanaa money laundering. Waxaa loo Yurub waxaa looga yaqaanaa London inay tahay hoygii money laundering, lacagaha lagu dhaqayay, lagu nadiifsanayay, oo iyadana halkaa lagu soo cararay. Ilaa haddana waxaa laleeyahay Ingiriisku tillaabo muu qaadin oo raggii lacagaha kula soo baxsay meeshaas, oo xataa uu kamid yahay ninkii iska lahaa Chelsea iska lahaa hadda iibiyey, Abramovich, rag badan oo kalea ku jira. Raggaas maxaa loo qaban la'ya? Maxaa hantidooda gacanta loogu dhigayo? Maxaa Ingiriiska ku dhegan oo haya? Marka xoogaa Ingiriiska waxa weeye dhaliilo badan baa loo soo jeedinayaa, oo waxaa laleeyahay tallaabooyinkii loo baahnaa in runtii lagaga hortago Ruushka, lagu cuuryaamiyo, ma garanaysaa, ma la samayn. Weliba waxaan hadda laleeyahay cunaqabatayntu waa wax daciifa oo aan mataqaanaa wax weyn aan ahayn. Dhanka kale Ruushka waxaa socota inuu mataqaanaa nidaam military oo runtii aad haddaad aragto maapka aad u fiirsay istaraatiijiyadiisu ay runtii si fiican u muuqato inuu u hareereynayo dalkii, oo inta badanba ciidamadiisu ay isku xiran yihiin xagga northka oo mataqaanaa Kiev ay soo gaarayaan ilaa iyo dhinaca kale ee Black Seaga, oo hadda ay u socdaan magaalada weyn ee la yidhaahdo Odessa ay kusii socdaan, oo ciidamadu ay saa isu haystaan. Waxa harayna haddaad u fiirsato runtii aad u malaynayso inuu rabo gebigeedaba inuu hareereeyo, sida hadda ay ku muuqato khariidada ciidamadiisu meelaha ay degan yihiin. Marka waxaad malaysaa isagii inuu wax cariiri badan ku haya ayaad u malaysaa wadankii. Waddankan Ukraine qayladhaan badan baa ka imaanaysa. Waxay rabi lahayn in hawada looga xiro oo diyaaradahan Ruushka ay mataqaana laga maareeyo. Waxay rabi lahayn inay mataqaanaa dagaal loo taageero oo NATO ay usoo gurmato, laakiin gurmadkii military ay u baahnaayeen ilaa hadda ma helayaan. Dhaqaale waa la siiyey, waxa laleeyahay hub waa la siiyey, laakiin wixii ay u baahnaayeen ay wax isaga dhicin lahayn inaanay gacanta ku haynin, Cabdixaafid.
Wagaag injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay inaan daawadayaal maalin kastoo aad joogtaan idin soo dhaweyno mar labaad iyo mar saddexaadba si diiran. Saaxiibadin la wadaaga muuqaalkan meesha aad joogtaan iyo goobahaad naga daawanaysaan, fadlan nala wadaaga. Iyo saad aragtaan barnaamijyadan injineerku uu maalmahan dambe ilaa dagaalku maalintuu ka bilowday ilaa haatan oo maalinba maalinta ka dambaysa qodobada ugu muhiimsan uu dabka idinkaga soo qaadaya. Waxaan ku faraxsanahay saad noogu xiran tihiin, la'aantiin abaar weye. Injineer, intaas kadib Ruushka waxaa tiri waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay dadku ha soo baxaan, oo dadkii uu naxariistay. 406 qof baa dhimatay, 27 ka mida waa ciyaal. Dadkii reer Ukraine, wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine haatan waxay sheegaysaa Ruushku inuu leeyahay dadka soo baxa, markay soo baxaana uu garaacayo. Marka sidee la isku waafajinaya waxaas? Ma wararkii propagandada ahaa ee faraha badnaa ee suuqa lagu yaacinaya mise wax dhabaa ka jira?
Horta Cabdixaafida, waxaan rabaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha aan waxaa jira oraah mar walba dagaal dhaco la yidhaahdo. Oraahdaasoo waxay tahay "The first casualty of a war is the truth." Waxa ugu horreeya dhinta dagaal markuu bilowdo waa xaqiiqada iyo runta. Runta ugu horreysa dhimata, sababtoo been baa la wada sheegaya. Annagu markaan qiimeyn ku samaynayno waxyaabahan, waxaan barbar dhigaynaa dagaaladii Ciraaq ka dhacay, Maraykanku dagaaladii Afghanistan, wixii waxaa la dhihi jiray collateral damage. Dad aroos dhiganaya oo Afghanistan meel isugu yimid oo 50 gaaraya ayaa gantaal, ma garanaysaa, cirka kaga soo dhacaa, eber ka dhigoo baabi'iyey. Waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, arrinta halkaa ulamaanaan jeedin. Waxa weeye waa collateral damage, macnaha waa wax soo gaaray weeye, ka imaaday dagaalkii aan ku jirnay, qaladaad dhacay weeye. Marna waxaa la yidhahdaa qaladaadkaas waa qaladaad military, mar waxaa la yidhahdaa qaladaadkaas waa qaladaad technical ah oo gantaalada bahaladii xambaarsan ay sameeyeen. Marba meel baa loo saaraya. Marka runtii marka aan eego 2 asbuuc dagaal socday oo la adeegsanayo hub culus oo, ma garanaysaa, de way dhacaya. Marka collateral damageka iyaguba qoladan kale ay sheegi jireen mar walba wuu dhacaya. Waxaad ogtahay Soomaaliya marka hadda ay droneska lala dhacayo, shacabka ay ku dhimanayaan, saasoo kale ayaa loo yidhahdaa, maaragtay, waa qaladaad iyo cillado yaroo nagu dhacay maahee ulamaanaan jeedin. Marka runtii 400 anigu waxaan isleeyahay ma bacnaan isleeyahay. Waa 400, waa dad badan, waa runtii dhimasho aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aad. Laakiin haddana baaxadda dagaalka markaad eegto iyo dalka lagu dagaalamaya intuu la egyahay iyo gantaalada iyo hubka la isticmaalayo, waxaan isleeyahay weli waa wax mataqaana la dhihi karo waa collateral damage.
Waayahay, waxaanu eegaynaa bal haddii Ilahay yidhaahdo arrinta muhiimadeeda leh, qodobka ugu muhiimsan ee aanu isleenahay haatan dabka haatan kasoo dhacay ee bulshada markaanu barnaamijkan bilaabaynay aanu u sheegnay, oo ah Dayib Rajib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turki, ayaa waxa uu wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa waxa uu qabanqaabinayaa kulan loogu cimaamadayo waxaan lagu soo afjaraya. Waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta galay, China tiri annaga dhexdhexaad ka noqonayna. Wadamo fara badan ayaa isku dayay inay dhexdhexaad ka noqdaan, ay arrintan dhexdhexaad aan oranayna ay martigeliyaan oo nabad soo dabaalaan. Ilaa iyo haatan wax kasoo naasacad ma jirto. Ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo kan dhigiisa dalka Ukraine iyo weliba Ruushka ayaa 3 maalmood Turkiga ku shiraya 10-ka bishan Maajo ee nagu soo fooda leh. Maantana bishu waa 7. Maxaa laga filan karaa? Turkigu gool intee leeg buu ka ciyaari karaa, annagoo og inuu NATO ka mid yahay, isla mar ahaantaas Ruushka saaxiib uu leeyahay, wadamada Ruushka iyo Ukraine ay daris leeyihiin, iyo beesha caalamkuna il gaara ku hayso madaxweynaha Turkiga oo muddo dheer la rabay lalahaa waxa weeyaan waa xagjir, waa ahludiin, waa caburiye, waa cagajugleeye, waa maxaa la yidhaahdaa, mid maaragtay dictator oo dadkiisa aan waxba u ogolayn oo dimuqraadiyadda diidan. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Waa wax intuba waa wax jira aad soo qaadato, xaqiiqada dhaba ah. Laakiin waxaan runtii in loo qira mudan waddanka Turkiga inay dad yihiin runtii diblomaasiyadda aad iyo aad ugu fiican, wadamada maaragtay number one-ka ka ah inuu yahay. Waxaan ku qiray anigu hadda kahor waxaa jirtay diyaaradaha ciidanka cirka ee Ruushka ayay weerareen, laba diyaaradood bay dhulka kasoo dhigeen. Waxaa kaloo dhacday safiirkii u fadhiyey Ankara Ruushka isagoo meel podium ka khudbadaynaya ayaa lagu toogtay meeshii, isla goobta ku geeriyooday. Haddana saasay tahay, diblomaasiyad bay ka galeen, wadaxaajood bay Ruushka la galeen, waxbayna la keeneen. Marka horta diblomaasiyadda waa niman u caaboon, si fiican ugu caaboon weeye. David Erdoganna waxa weeye waa nin, ma garanaysaa, runtii aad iyo aad diinta Islaamkana ugu xiran, nin waxa weeye oday ah weeye, nin ay ka daacad tahay hadalka uu leeyahay, hadal run xaqiiqo dhaba ay tahay weeye, oo colaadna yaqaana, nabadna yaqaana. Dhowr jeer buu Putin la hadlay, dhowr jeer buu wacay, uu ka codsaday in, ma garanaysa, uu dagaalka ka odayeeyo. Qoladan kalena reer Ukraine oo aad ay isugu fiican yihiinna wuu la hadlay. Runtii dadka rabay inay waxaan martigeliyaan ay ka dhexdhexaadiyaanna Erdogan keliya maahayna, waxaa jiray Ra-iisul wasaaraha Bakistan laftiisa, sida ugu maqaala, European Unionka laftooda ka codsaday. Gabadha xukunta von der Leyen ayaa la hadashoo tiri meesha inaad dhexdhexaad ka noqotaan, mataqaan, Bakistan ay meesha dhexdhexaad siyaan jeclaan lahayd. Marka
Injineer, aan kaa dhex gala halkaas. Marka waxaanu ogeyn Macron, wiilka Faransiiska u taliya, madaxweynaha Faransiiska. Waxaanu ogeyn ex channel gabadhii hore chancellor ka ahaan jirtay waddanka Jarmalka, Merkel, inay isku dayday. Dad fara badan baa isku dayey. Maxay ku dhacday nimankan haddan odayaasha muslimiinta ee hadday ahaan lahayd Bakistan iyo Turkiga in la soo aaday, annagoo ogeyn shalayto iyo doraad ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta laftigiisuna wax dhexdhexaadinayay? Ma kalsooni buusan Putin ku qabinin mise waxbaa la biday?
May, horta waxaa jirta labadan dal islaamka oo labada dalba arrinta dhexdhexaad bay ka noqdeen. Inkastoo Turkigu waa cambaareeyey, laakiin waa diiday Bakistan, Imran Khan waa diiday inuu cambaareeyo. Waxaaba jirtayba hadda qiso dhacday 2 cisho ka hor. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ee jooga, mataqaanaa, jooga Bakistan qoraal bay soo wada saareen. Dowladda waxay u geeyeen Bakistan, ay ku leeyihiin: "Waxaan idinka doonaynaa inaad cambaaraysaan waxa uu samaynayo Putin, in la cambaaraysaan." Erdogan, ninka la yidhahdo Khan, aad buu uga carooda hadalkaas. "Annagu dad addoon idii ahna ma nihin," buu yidhi, "dad u shaqeeya adinkana idiima shaqeyno, dal madax bannaan baan nahay." Midda kale wuxuu yidhi: "Intaadna aniga qoraalkan ii keenin, India ma u geyseen horta oo ma ka codsateen? Bal India iyada lafteedu ile way diiday inay cambaarayseen. India, Bakistan labadaba ma cambaarayn Ruushka. Marka horta dhexdhexaadnimadaas waa iyaa horta asaga loo aadayaa oo laleeyahay, mataqaanaa, maadaama uu la og yahay inuu dhexdhexaad ka yahay, in mataqaana ku wanaagsan yahay. Sideedana xagga diblomaasiyadda, marka la rabo in wax diblomaasiyad laga galo, Cabdixaafid, heerar kala duwan ee diblomaasiyaddu leedahay. Dadka ishayaahe, labada dale ishayaa, haddii toos iyagu u wada hadli kari waayaan, waxaa jira dariiqyo kale oo la maro oo ku xusan conventionka loo yaqaano Vienna Convention, diblomaasiyadda iyo sida wada dhaqanka dowladuhu ay wada dhaqmaan. Waxaa marka la samayn karaa, waxaa la yidhaahdaa dowlado kalea la adeegsadaa oo la aaminsan yahay inay labada dhexdhexaadka yihiin ama labada qolo rabaan, ogol yihiin. Dowladda aan la ogolayn baa jiro garab ah. Marka kuwaas mataqaanaa ma keeni karaan nabad. Marka saasaa horta nidaamka diblomaasiyadda caynkaas ah in maaragtay.
Waaya, haddii aanu eegno iwad iwad rallo.
Tan Erdogan haddaan usoo noqdo, runtii dowladda Turkigu labada qayboodba way dhexdhexaadin kartaa, wayna ku kalsoon yihiin labaduba. Xiriir fiican bay la leedahay Ruushka, xiriir fiican bay la leeyihiin Ukraine, labadaba way isku fiican yihiin, aad bay isugu fiican yihiin weliba. Marka waxaan anigu dhihi lahaa karaa Turkiga cid kaga habboon inay arrintaas gasho inaanay jirin. Laakiin waxaa jira cillad baa jirta. Inkastoo diblomaasiyaddu sideedaba, diblomaasiyad haddaa waxaa la yidhahdaa waa give and take, waxa weeye win win situation wax la yidhaha in la helo. Maxay tahay win win situation? Wax ay labada dhinacba faa'iidaan.
Waxna ay ka tagaan, waxna faa'iidaan.
Ha, labaduba inay wax faa'iidaan. Aan laga hadal khasaaraha, khasaaro wuu imaanaya, labaduba wax waa khasaaraya, laakiin waxaa la yidhahdaa win win situation waa in labaduba wax faa'iideen. In waxa uu Erdogan uu Putin rabo, sharuudo adag buu meesha soo dhiga Putin maantadaas. Wuxuu yidhi dagaalkaasu saacad iyo laba qaadan maayo joojintiisu haddii saddexda sharuudood ee ugu muhiimsan ay yeesho, mataqaanaa.
Daawadayaasha xasuusi, shuruudahaas waxay ahaayeen saddexda.
Saddexda shuruudood waxa weeye, waa midda koowaade, Crimea inay u aqoonsadaan inay tahay dalka Ruushka.
Uu horey u qabsaday.
Hore u qabsaday 2014-kii. In Luhanski, Jamhuuriyadda Luhanski iyo Donetski, Jamhuuriyadda, labadaas jamhuuriyadna inay aqoonsadaan oo ay u aqoonsadaan inay yihiin jamhuuriyado madax bannaan, jamhuuriyado ka madax bannaan Ukraine inay yihiin.
Ukraine.
Tan saddexaad oo ah in aysan raadin awood military iyo cid aysan maarata ku xiraanay, ay dhexdhexaad noqdaan. Saddexaas haddii laga helo, dagaalku saacadu ku istaagayaa buu yidhi. Marka
Okay, halkaas su'aalaan kaa weydiiyo. Haddii Ruushka saddexdaa loo ogolaado, asna waa inuu wax ogolaadaa. Raalli ma ka noqonayaa markaas in NATO ay xuduuddiisa kusoo siqdo, Dhanka kalena Ukraine markaas ay ku biidho NATO. Ilaan wuxuu rabay waa loo ogolaaday, waa inuu wax ogolaadaa.
Waa inuu wax ogolaadaa, waa win win situationkii weeye aan sheegayno, mogtaa. Marka taasoo kale, waxyaabahaasoo kale waa waxyaabo wada xaajoodka kasoo dhex baxa. Sideedaba marka la wada xaajoonayo waa garnaqsi. Soomaalida waxaan naqaanaa garnaqsi baan naqaanaa.
Geedka hoostiisa.
Geedka hoostiisa. Nimankaaba iyagu sartayta hoos tegaya.
Baashi markii xafiisyada la keenay bay xumaatay, geedka hoostiisa way fiicnay.
Daartay hoos tegayaan nimankaan, mataqaanaa, hoteello aad iyo aad u qurux badan bay fadhiisanayaan, jawiga waa la dejinaya, jawi macaan baa laga dhigayaa. Marka waxa weeye qolo walba haba waxay rabtay sheeganaysaa, qolo walbaba waxbaa laga fujinayaa.
Waayo, haddaan dhinac kale ka eegno, raalli oo kaa gooyey, haddaan dhinac kale ka eegno, injineere, waxaa jirtay wadahadalladii maalinta saddexaad bay galeen, ilaa iyo haatan wax miro dhal ah oo weyn oo aan ahayn meelo aaga ka caagan dagaalka hala sameeyo, bulshadu ay ku baxsato maahana, wax intaa ka badan ilaa haatan lama hayo. Ma oran karnaa kii ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu garwadinta ka ahaa, waad aragtay, 3 saacadood buu qaatay. Macron iyo Putin waxay wada hadlayeen 1 saac iyo 45 daqiiqa, siday Reutersku ay qortay. Ilaa iyo haatan wax lama hayo solid ah oo intaa ka baxsan intaan ognahay. Shirkan dowladda Turkigu ay qabanqaabinayso ee wasaaraddeeda arrimaha dibadda ee Turkiga la isku arkayo 3 maalmood muxuu u qaadanaya? Muxuu kii hore kaga duwan yahay kuwii hore tegey?
Su-aal aad iyo aad u fiican wey, aad baadan u mahadsantahay, Cabdixaafid. Shirkan wuxuu kaga duwan yahay waa shirka heer sarreeya shirarkii hore. Shirarkii hore shirar low level ay ahaayeen, waxa is hor fadhiya ciidamo iyo ayay ahaayeen. Shirkan waxa weeye waa shirka meesha ugu sarreysa, waa markay madaxweyneyaashu shirayaan horta.
Waa saas.
Waa tii ku xigtay. Waa heer wasiir weeye, hataa heer diblomaasiyiin kale maaha, waa heer wasiir weeye. Marka wuu ka sarreeyaa, wuuna ka macno badan yahay, go'aanayna soo gaari karaa. Kuwa hore waxaa laga yaabaa inaanay go'aano gaari karin, wixii markaa laga wada hadlo inuu mid walba telefoonka inta banaanka ula baxo uu kuwii ka sarreeyay la hadlayay. Tan laakiin xoogaa way ka duwan tahay, inkastoo Putin uu mar walbaba maaragtay uu bahasha asagu gacanta ku haysto, ay adagtaa maaragtay Lavrov inuu ka fujiyo. Marka si kastaba ha noqoto, waa ninka la yidhaha Sergey Lavrovna waxa weeye waa ruug caddaa siyaasadeed.
Muddo dheer buu ku jiray siyaasadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka.
Dibadda ahaa, haa, waa ruug caddaa waay. Marka waxaa hubaal ah horta sideedana conflict markuu dhaco oo sidaan oo kale loo diriro ama la isqabsado, qolo walbaaba marka ugu horreysa meesha ugu sarreysay qabsanaysaa.
Aad iyo aad.
Waa inaad isdhiibtaa, waa inaad qirtaa inaan kaa adkahay, waa inaan wixii aan raba aad siisaa. Waa waxyaabaha mogtahay ugu sarreeya.
Waa gorgortan iyo handad weeyaan.
Waa gorgortan iyo handad. Hoosaa loo soo degi doonaa. Bahashu ma noqon doonto, ma garanaysaa, ha isdhiibaan iyo gacmaha madaxa ha saartaan iyo ciidamada hubka ha dhigaan iyo waxaas ma noqon doonto.
War maxaa noo dara wey.
Ha, in maaragtay win win situation la raadiyo, la sameeyo wax labada qoloba ay wax ka mataqaanaa faa'iidayaan, qoloba ay tanaasul samayso, si markaas loo abuuro kalsooni ayaga dhexdooda ay marka dambe u wada xaajoon karaan. Horta waa in kalsoonidii lasoo abuuraa. Laba ninoo cadow oo isdishay markay ishor yimaadaan, iyagu wada hadalkoodu way adagta. Waa in la dhex galaa oo la dhex fadhiyaa oo maaragtay warka loo qaybiyaa. Waa in maaragtay bahashii la jilciyaa, la karkariyaa, la bisleeyaa, dabeetana go'aamada maaragtay ay suurtagal oo cid walbaba labada wasiir ay la noqdaan wixii wada tashi soo sameeyaan. Golihii amniga ay qolo walbaaba leedahay, Ruushku golo amni buu leeyahay, golihii la dhex dhigaa, la yidhaahdaa, mataqaanaa, waxaan ma noo cuntamaan, ma astaahilnaa horta inaan waxaan qaadano, maxaan kaloon ku dari karnaa? Marka wada xaajoodka ayaa noocaas ah, waa mataqaanaa garnaqsi weeye, waa wada tashi waaye, waa in mataqaanaa meel laysdhexe marka dambe laysugu imaan doono.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa dadka hadda dib nooga soo biiray inaan tuso muuqaalkii aanu soo daynay iyo xaaladdu siday tahay, laakiin intaa ka hor waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo su'aal odhanaysa: haddii sidaas arrintu ay tahay oo kulankan Turkiga ka dhacaya uu sidaas isha loogu hayo, Turkiga waxay ciyaaraysaa kaalin shariifa ay ka qaadanaysaa arrintan. Muhiimad intee leeg bay u leedahay dowladda Turki iyo madaxweyne Dayib Rajab Erdogan inuu arrintan ku guuleysto oo uga guuleysto dadka kaloo danaynaya, sida Israa'iil baa kala danaynaysa, China danaynaysa, wadamo badan baa danaynaya inay arrintaas soo dhex galaan? Muhiimad intee leeg bay leedahay halkan inuu kasoo baxo ugu yaraan xabad joojin iyo wadahadal rasmiya? Soo dhowow.
Muhiimad aad iyo aad u weyn bay leedahay, waa goal aad iyo aad u weyn.
Oo mataqaanaa 1-0 waay, waa lagu kala adkaaday. Turkiga waa ku adkaaday. Waxa weeye, Cabdixaafidow, hadda ka horna dhowr jeer baan hadalkaas soo qaaday. Sideedaba dagaal waxaa markuu dagaal dhacayo waxa weeye guuldarro diblomaasiyaddii ku timid weeye. Waxa weeye diblomaasiyaddii baa fashilantay. Caalamku wuxuu leeyahay xeerar iyo wuxuu leeyahay shuruuc intaan la dagaalamin ka hor wax lagu kala xaliyo. Xabadu waxay timaadaa marka waxaasoo dhan ay fashilmaan. In maantay waddanka Turkiga haddii Ilaahay ku guuleeyo inuu labadoodana miiska wada fariisiiyo, kana soo saaro horta xabad joojin oo dadku u ogolaado inay inta godadka ka soo baxaan ay fariistaan guryahooda, bal wax ku cunaan ay u ogolaadaan, oo haddii suuq jiro suuqa inta wax ka soo adeegtaan oo dadku ay bal nafisaan. Xabaddan iyo mataqaanaa duqaymahan faraha badan ee dadka dhegahooda maarata argagax bay leeyihiin. Anigu waxaan soo arkay qaraxii 14-ka Oktoobar ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Soobe.
Sooba. Qaraxyadu, Cabdixaafido, argagax xun bay leeyihiin oo qofka uu jahada dhan inta ka lunta miyirku ka tegayo. In waxaas la joojiyo nafis bay u tahay 44-ta milyan ee reer Ukraine ee mataqaanaa xabaddu ay mar walbaba ka kor dhacayso. Runtii nafis weyn bay u tahay in xabaddaas inta xabad joojin lagu heshiiyo, wadaxaajood la aado. Wadaxaajoodkaasu hadday miro dhal noqdaan waa guul weyn oo Turkiga usoo hoyatay. Waxaad ogtahay Maraykankiibaa wax xallin kari waayey, Ingiriiskiibaa wax xallin kari waayey, Jarmalkiibaa wax xallin kari waayey. Raggii muruqyada waaweynaa waxay la soo istaageen war bahalka ha la iska dhacsho iyo bud ha la qaato iyo xabad ha la rido iyo ninkaa hala horta wax diblomaasiyada way samayn kari waayeen. Marka guul weyn u tahay Turkiga iyo magac aad iyo aad u weyn oo Ilaahay.
Wahagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo falanqaynta barnaamijka ku saabsan arrimaha dagaalka dalka Turkiga iyo dalka Ruushka iyo udhexeeya Ukraine ayaa daawanaysaan. Maalintii uu bilowday 24-kii bisha ilaa iyo haatan aanu wadnay. Mar walbana injineerka ayaa nala falanqeeya qodobada ugu xasaasisan ee markaa ugu doorka roon ayuu idiin soo noo soo xulaa. Dabadeedna idinka ayaan idinla qaybsanaa, waana idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aad u daawanaysaan ood nooga mahad celinaysaan. Qoraaladiin oo dhan baan akhrinay, injineerku waa akhriyey, anigu waa akhriyey, tirin badan oo nala shaqeeya way akhriyeen. Aad baan ugu faraxsanahay meelahaad naga daawanaysaan iyo saad ula socotaan Brit Somali TV. Saaxiibada la wadaag. Dhanka kale waxaan jeclahay inaan xasuusiyo Brit Somali TV qaybteeda YouTube-ka 300,000 bay qarka u saaran tahay. Daabuurta ka tuura. Aad baa umahadsantihiin. Haatan waxaan idinla wadaagaynaa muuqaalkii u dambeeyey ee argagax lahaa ee bulshada ee caalamka oo dhan saxaafaddu ay baahinaysay. Daawasho.
Three was killed by this indiscriminate mortar fire. And then imagine fleeing when your life is packed in a plastic bag. Or when you're carrying your kids because they can't run fast enough. Or you wait for one babushka who can barely walk and another who's forced to run. And all this when there is no let up in the shooting.
Roger that. All good.
And when you have no idea if you can ever return, and to what. When one man's view of historical grievances in Moscow has upended everything that you still took for granted just 11 days ago. Safe for now, on the bus to who knows where. Further south, on the motorway to Kiev, more evidence of the Russian advance. This was the airfield at Vinnytsia. Yes, Russian troops have got bogged down, but they are still coming. Such is the importance of this target that an exhausted-looking President Zelensky took to social media again and accused the West of being complicit for not implementing a no-fly zone.
Ми люди, і це ваш гуманітарний обов'язок захищати.
Hagaag, waxaan u goynay oo keliya afkiisa ma naqaano, laakiin waxa uu hadalkiisa ujeedadiisa ahayd markaan idiin turjino in uu leeyahay reer galbeedkow inaad cirka ka aad ka caagan aad ka dhigtaan diyaaradaha Ruushka kaana duqeynaya ood ku guuldaraysateen. Iyada warbixintaas markaad eegtid, carruurta yararka aad arkaysid, dhibaatada tacdiyadda dhiigga daadanaya iyo qaar badan oo aanu ka jarjarnay intay BBC soo geysay, annagu waa ka jarnay, maxaa yeelay hooyo iyo laba carruur iyo ninkeedii oo madfac ku dhacay ayaa ku jiray. Waxaana jeclaysanay inaanan muuqaalkaas soo gudbinin.
Intaan uga mahad celinayna BBC da qaybta ayaraan kusoo qaadanay. Injineere, xaaladdu ma sahlana, ma la oran karaa Putin markuu waxaa samaynaya?
Wallahi wax calool xumo badan weeye. Mar kastood aragto, Cabdixaafidow, dad masaakiina oo shacab ah oo aan hubaysnayn oo dumar iyo caruur ah birmageyda waay. Waxaan hadda aan arkayna waa dad birmageyda, waa yeel baa ku jira oo ma garanaysaa ay gantaallo dushooda ka dhacayaan. Waa aad iyo aad bay calool xumo badan tahay. Annaga haddaan Soomaali nahayna waa soo aragno waagii Xabashidu ay qabsatay magaalada Xamar, wixii dhacay waad ogeedeen. Maalin walba murugo iyo urkutaallo weeye. Waxaa ka murugo badan kuwa meesha hadda jooga, kuwa banaanka ka jooga ee reer Ukraine oo ka yimid laga yaabaa meeshaan ay waxa ka dhacayaan ka yimid ama reerahoodii ku ogaa ayaa kasii murugo badan oo maaragtay aan habeen iyo maalin seexanaynin. Marka waa wax aad iyo aad. Dagaalkuna aafooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a mar walba dagaalka dhaca iyo haddii cunaqabatayn dhacda iyo haddii laysqabqabsada iyo dadka ku baaba'ah waa dadka masaakiinta ah, waa dadka ma garanaysaa aan waxba haysan. Waxaan ku xasuusinaya, Cabdixaafid, daawadayaashan raba inaan xasuusiyo
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ay keentay waxaa kamid a waddankan Ingiriiskan hadda aan joogno, shidaalka cirkaas isku shareeray. Maantay litirkii waxaa lagu daray 5 senti baa lagu daray calaa litir, waa cirkaas isku shareeray. Gaaskii guryaha lagu kulaysanaya warkiisa asaga badaa. Marka waxa weeye yay dhibaysaa? Marka waxay dhibaysaa dadka masaakiinta ah ee aan shaqaysanin ama waayeelka ah, dhaxan bay u baktinayaan. Waxa weeye ma bixin karaan gaaskii, korontadii ma bixin karayaan. Marka mar walba oo aafooyinkan dhacaan, waxa ay saamaysaa ma aha ragga xafiisyada fadhiya, ma aha ragga go'aankan gaaraya ee dagaalka dadka u diraya, ma aha kuwaas. Barwaaqo iyo nabad bay ay mataqaanaa ay hodheeladooda iyo guryahooda ay ugu jiraan. Dadka dhibaatoonaya waa dadka masaakiinta birmageedada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Injineere, waxaan rabaa qodob muhiim ah oo laga yaabo dad fara badan oo na daawanaya inaysan la soconin, maalmaha soo socdana ee soo shaacbixi doona. Khadar iyo dalka Bakistan iyo Turkiga iyo Khadar waayahan waxbay karinayeen, heshiisyo waaweyn ayay saxiixanayeen. Maxaad ka soo xuuraabisay arrimahaas oo aad uga faa'iideyn kartaa daawadayaasha Brit Somali TV? Soo dhowow.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid. Runtii warar baa hadda soo baxaya. Waa la ogaayo waayahanba waddanka Turkiga iyo Pakistan beryahan dambe, dhowrkii sane hadda lasoo dhaafay, isxulufaysi iyo maarata shukaansi hoose ayaa socday. Waxaan ogeyn oon mataqaanaa jirtay in waddanka Turkigu uu ciidamadii badda ee Bakistan uu cusboonaysiiyey, bahladan uu boodyada layidhaahay mataqaanaa badda gudaheeda maarata ku nool inuu mataqaanaa u casriyeeyey, inuu diyaaradihii dagaalka ee F-16ka ay Maraykanka kal hore ka gateen loo cusboonaysiiyey. Mataqaanaa Turkigu waxyaabahaas aad bay ugu fiican yihiin. Adugu bahasha hadday say u socotaba, hadda waxaa soo baxaya gaashaanbuur cusub ayaa halkaa kasoo muuqanaysa. Gaashaanbuurtaasu waxaa laleeyahay hadda diyaarado cusub oo dagaal oo nooca hadda ugu dambeeyey ama loo yaqaano generationkii shanaad ayay hadda mataqaanaa faraha la galeen in labadaas dal isla mataqaanaa abaabulaan, develop gareeyaan diyaaradahan aan raadaaradu qaban oo nooc casriya ah. Oo sida muuqatana waxaan ognahay Turkigu inuu technologyga Maraykanka haysto, warshadihiisu soo saaraan. Sidaasoo kale Bakistan waxay haystaa technologyga Chinese. Halkaa waxaa ka muuqata in technolojiyad cusub la abaabulay. Jaamacadihii baa waxaa loo diray mataqaana designkii diyaaraddaas iyo qaabkii loo waxin lahaa. Jaamacad Bakistan ku taallaa loo xil saaray. Baha shaqadii waa la qaybsaday. Runtii arrintaasi waxaa lug kule baa laleeyahay oo maalgelinteeda lug weyn kule waddanka Qatar iyo waddanka Azerbaijan. Meeshaas waxaa muuqata in gaashaanbuur Islaama oo raba inay awood weyn yeeshaan ay kasoo socoto, annagoo og waddanka Bakistan inuu nuclear leeyahay. Waddanka Turkiguna nuclear ma lehe, wuxuu leeyahay gantaaladii nuclearka xambaari lahaa waa leeyahay, awoodii kale wuu haystaa. In ay mataqaanaa waayahana inuu ku taamayey waa la ogaa, oo dadka maaragtay amniga caalamka ama mataqaana siyaasadda ciidamada iyo waxa ka warqaba way ogaayeen inay ku taamayeen halkaas. Marka waxaad is leedahay gaashaanbuur nuclear ah oo culus inay kasoo socoto, oo laga yaabo bar dhowba aan maqalno Turkigu inuu mataqaana waddan nuclear uu noqdo, hadduusan isku qarinin uu maaragtay In muddaaba aan la qarin, laakiin arrintaas waa arrin hadda soo baxday, waa arrin mataqaanaa runtii xiise gooniya leh. Waxaa taas dheer, Turkigu wuxuu dhibaato weyn ku qabay oo uu runtii ka xoroobaya nimanka naatada marna iyaga iska xuluufaysanaya, asaga ka horjeesanaya, marna mataqaanaa asaga u baahan. Waa wadanka
Markii loo baahan yahay inuu soo cabanaya.
Waa wadanka NATO ugu ciidamada badan, ugu ciidamada fiican, ugu mataqaanaa xaggaa ugu horeeya weeye. Marka waxaa laga yaabaa inaan maqalno Turkiga inuu maarata ka boqoolo NATO oo asagu uu samaysto maaragtay gaashaanbuur oo asagu oday u yahay. Runtii arrintaasi waxaa laga yaabaa xataa inay waddamo kale ku biiraan oo sida Iran iyo marka halkaa maarata gaashaanbuur Islaam la sab abuuro. Waa wax aad iyo aad u dhici kara, waana arrin runtii aad iyo aad maaragtay dad badan u sugayeen oo hoostaas inay wax ka wadaan waa la ogaa, laakiin inay heerkaan soo gaareen oo ay diyaarad dagaal oo nooc ay ugu dambeeya adduunka inay wada samaynayaan, runtii waa arrin idadiiladeeda leh, Cabdixaafido.
Waa hagaag, injineere. Waxaa muuqata xaaladaha adduunku say isku bedeleen. Daawadaal, Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Falanqaynta dagaalka dalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa daawanayseen, aanu ka hadlaynay. Turka afka ayaa ku batay. Injineerka waxyaaluhu ka dhawaajiya waxaa ka mid aad maqlayseen wixii ka dhacay Muqdisho berigii Itoobiyaanku ay soo galeen. Haddaad fiiriso hay'adaha xuquuqul insaanku waxay ka qoreen, tacadiyadda meesha ka dhacday lama soo koobi karo, laakiin siyaasiyiinta Soomaalidu kama hadli karaan, ju'na ma oran karaan, kuwa hadda jooga iyo kuwii horeba. Xiniyaha miyaa laga haystaa? Waanu afgaran lahayn, dhaqan umaanan lahaan jirin haddaan nahay Soomaali ina lagu tuntoon iska aamusano, wiil yaroo Gabra la yidhaahdo in lagu kaleetiyo. Intaa ka badan bay ummadda Soomaaliyeed geedaa, laakiin waxa lagu farxaa shacabka Soomaaliyeed inay tooseen, horumar iyo dowlad iyo nidaam iyo kala dambaynna ay doonayaan. Ciddii hor istaagtana hal maalin baa la dul marayaa si nabdoon haddii Ilaah yidhaahdo. Injineer, haddii aanu eegno wadahadalladan haatan weli socda, ishaan ku hayay intaan sheekeysanaynay oo barnaamijkan falanqaynaynay, waxaan islahaa dadweynaha uga faa'iideeya, laakiin hase yeeshee iima muuqato ilaa haatan wax breaking news. Halkan waxaan isha ku hayaa BBC da iyo BBC aan odhanaya, Reuters baan isha ku hayay. Maxaa kasoo bixi kara wadahadalladan baan isleedahay haddii Ilaah yidhaahdo wejigii saddexaad galay?
Runtii wadahadallada waxaan anigu isleeyahay horta mid waa laysla qaato in la doonayo in shacabka la badbaadiyo, waa laysla qaatay. Muranku wuxuu ka taagan yahay qaabkii wax loo samayn lahaa. Ruushku wuxuu leeyahay dadka shacabka ha aadaan Belarus iyo dhulka Ruushka uu haystaa soo aadaan, taasaa la hubaa inaan dadku waxba gaarayn, annagaa guarantee garaynayna dadka inaan maaragtay noloshooda iyo in mataqaana amnigooda annagaa guarantee garaynayna. Ukraine intaas waa ka cagajiidayaan oo waxay leeyihiin dee meel cidlaabu raba ninkan inuu idinla tago, hadduu shacabka idinka dhex bixiyo, ninku waa ka dharbaaxa kululya. Marka runtii waa arrimahaas oo kale waa technical baa la yidhaahdaa, arrimo technical weeye. Waxaan anigu isleeyahay kolley Ruushku inaanu dani ugu jirin in maaragtay dagaalka uu sii jiitamo oo dhaawaca iyo dhiigga iyo dhibaatadu ay sii badato, nacaybka uusan sii bato, isagana dani uguma jirto. Ukraine lafteedana burburku inuu kusii bato oo ay gaaraan heer aan wixii laysku kabkabi karin oo burbur aad iyo aad u dhaawacyo waaweyn loo sii geysto. Oo hadda waxaad ogtaa biriijyadii baa la baabiiyey, infrastructurekii dalka oo dhan, isku socodkii oo dhan ayaa mataqaanaa hakad galay. Waddanku qamadi fara badan buu soo saaraa, qamadiga adduunka mataqaanaa labada dale hadda diriraya, qamadiga adduunka 50% ayagaa soo saara, nusoo nus bay soo saaraan. Marka wixii transport lama gelino, wixii haddii biriijyadii la jebiyey, haddii mataqaanaa tareenadii la gooyey, haddii dariiqadii la marayo o dhan la baabi'iyey, haddii infrastructureki dhibaato dhaawac intaa la eg loo geystay, way adkaan doontaa maarata inay kasoo kabtaan, muddo dheerna waa ku qaadan doontaa. Laakiin wax walba waxaa ka horeeya caanada taba dabadooda la qabtaa. Wax walba waxaa ka horeeya in horta xiisadan la dejiyo, xabaddana la aamusiyo, markaasna la wada fariisto si xal waara meesha looga gaaro.
Hagaag, injineer, qodobkeena ugu dambeeya jeclahay daawadayaasha inaan la wadaagno, Security Councilka ayaa haatan fadhiya. Horey way u fadhiisteen, waanu ogeyn Ruushka veto ayuu saaray wax allaala wixii ka soo baxay. Security Councilka waxaa leeyahay waa symbolic, wax awooda ay habeeraatee leeyihiin ma lahan maadaama Ruushku meesha uu fadhiyo. Marka fadhiyadoodan kheyru caadiga maxay soo kordhin karaan oo pressure hadday ahaan lahayd ama humanitarian hadday ahaan lahayd?
Runtii Security Councilku macno weyn male marka Wadamada shanta ah midkood arrintu ay ku socoto, wixii uu veto saarnaa in muddaa maba laga hadli karaba, maba lasoo hadal qaadi karo mar dambe. Waddan veto le wixii uu veto saara ma lasoo hadal qaadi karo, waa saas halkaasa looga gudbiya. Laakiin waayahan waxay wadwadeen oo naasnaasinayeen, Boris Johnsonna hadda waraysigiisi way ku jirtay in maxkamad la geeyo Ruushka, maxkamadda adduunka la geeyo. Ruushka waa ku gacan sayray, sidii Maraykankuba hadda kahor ugu gacan sayray. Maraykanka la damcay maaragtay waxyaabihii ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistanba in lagu geeyo maxkamad, waa ku gacan sayray, maxkamadda maba aqoonsani buu yiri. Marka waxaas waxa weeye waa uun waxaan isleeyahay baalxoofto iyo tooshka laysku shido iyo in ma garanaysaa ayay tahay maahe. Waddamada waaweyn waxaas immune bay ka yihiin, waxay ka yihiin maaragtay waa iyaga waxaas lama marsiiyo. Waxa weye waddamada yararka, Carabta iyo Afrikaanka iyo ayaa go'aan inta laga gaaro laysku wada raaca, shantooda isku wada raacaan ama mid ama laba ka aamusaan ayaa lagu socodsiiyaa, la yidhaha lasoo weeraro, lasoo qaqo. Marka waa wax macno weyn la hadda Ruushka marka xaggiis aan ka eego, wax macno weyn la aniga ilama aha inay tahay.
Aad iyo aad, daawadayaal, aad iyo aad umahadsantiin meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba. Waan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga aadna siiseen barnaamijkan aanu ku falanqeynaynay arrimaha Ukraine iyo dalka Ruushka iyo dagaalada kasoo cusboonaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu idinla wadaagnay qaarkood waa kuwa weli hoos maraya aad arkaysaan, kuwa intaanu hawada ku jirnay soo galana waad ogtihiin. Oo waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkiya ay qabanqaabinayso kulan 3 maalmood qaadan doono oo labada wasiir ee arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo Ukraine ay ku kulmi doonaan iyo dhigooda oo gogasha dhigaya oo ah Turkiga. Waxa ka soo baxa waan idinla socodsiin doonaa hameen dambe hadda ayo kala noo ballana. Haatan waxaan idin rabaa in idinla wadaago wiilkii dhallinyaradaha Soomaaliyeed ee YouTube-ka maanta aanu soo gelinay ee lala'aa, magaciisa la yidhahdo Maxamed Amiin ama Maxamed Bashiir la yidhaahdo. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa wiilkaas in Ukraine laga soo badbaashay, dhabarka laga hayay, haatana uu bas soo saaran yahay idinla hadlayo, uuna ka soo baxay halkaas. Hooyadii waa faraxsan tahay, Muqdisho joogtaa. Bulshada Soomaalida waxaan jeclaha farxadda inaan la wadaagno ninkaa dhallinyarada dhaawacu dhabar ka gaaray ee laga soo badbaadiyey dalka Poland. Haatan jidka ayuu kusoo jiraa. Mahadee ka gaadho Cabdiweli oo ahaa ninkii dhallinyarada ahaa, isagoo laftigiisu Poland kasoo tegay Ukraine, ee wariyaha ahaa in badan halkan aanu kasoo deynay barnaamijyadiisa, iyo weliba safiirka u fadhiya Soomaaliya Midowga Yurub iyo boqortooyada dalka Belgium. Aad iyo aad baan safiirka u mahadcelinaya, Safiir Yunis Xaashi, aad baa umahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Intaas markaanu soo duubno, Injineer Axmed Abtidoon ayaan si diiran waxaan jeclahay inaan ugu mahad celiyo gobonnimada hufan waktigiisa qaaliga ummadda Soomaaliyeed uu u shiilay. Waxaa dadku inaga soo wacayaan dunida daafeeda. Mozambique xalayba nin baa naga soo wacuu yidhi, "War injineerkii marqaankiisii baa idin meeye." Waxaan yidhi barnaamijkii uu ku dhaafo kugu soo socda habeen dambe xilligan oo kale, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum. Soomaaliya udiida ceeb naftiina.